Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Halkan waxaa nala jooga wiil ka yimid Frankfurt oo suxufi ah oo Soomaali ah. Wuxuu ka tirsan yahay jamaaca isku tagtay oo rabta inay masaajid ka furto Frankfurt. Waraaqadihii dowladda waa ay ka soo dhammaadeen, hadday yihiin maxkamadda, hadday yihiin gobolka, haddii ay yihiin wasaaradda maaliyadda, Finanzamtiga, waa ka soo dhammaadeen. Wuxuu ka codsaday marka maamulka iyo guddiga in loo sheego rag iyo dumar waxaa jooga ee Soomaaliyeed in la gaarsiiyo masaajidka Frankfurt laga furayo. Wuxuu kaloo dalbaday in loo soo duceeyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyo wixii khayr ku jiro. 2 bilood kadib baa la furi doonaa. Haddaan nahay reer Kassel, waxay noogu imaan doonaan inay naga helaan musaacida ah dhinaca maamulka, qaabka loo dhiso maamulka iyo qaabka loo shaqeeyo, qaabka wax loo maganaysaa loo organise gareeyo, hadday noqoto dhaqaalaha, hadday noqoto marmar qoloma halkan ka tagta Kassel ee tagta Frankfurt. Marka insha Allahu tacaala ha loo duceeyo. Waxaan ku wareejinayaa sheekhayga faadilka ah, isagaa u duceyn doona insha Allahu tacaala.
Alxamdu lilah, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Walaalaha dhisanaya masaajidka ama masjidka furaya reer Frankfurt waa ku ammaanan yihiin dadaalkooda laynoo sheegay oo ay sameeyeen, sharciyadii oo usoo dhammaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay ha la garab galo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu kaalmeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u yasiro umuurtooda. Walaalahoodna hadda sida tacaawunka khayrka in la isu kaalmaysto, waa inay la kaalmayaan marka ay hiil iyo hooba uga baahdaan. Tacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan, siduu Ilaahay subxana wa tacaala u yiri. Marka markay reer Frankfurt uga idinka baahdaan hiilka, waa inaad la caawisaan. Idinkuna markaad uga baahataan reer Frankfurt iyo keyrkoodba, waa inay idinla caawiyaan oo sidaa la isu caawiyo insha Allahu tacaala. Wallahu aclam, sala allahu cala nabiyina Muxamed